Assalaamu calaykum asxaabta dhammaan, meel walba aad joogtiinba waa idin salaamay. Sheekadii inoo socotay ee buuggan Jiridda Bamboo waxay u eg tahay inaan joojinayno. Sababtu waxay tahay dadku sida badan waxay codsanayaan sheeko Soomaali ah. Sheekadan xoogaa dadka inaysan rabin aan qiyaasaya. Insha Allah mar kale gadaalaan ka dhamaystiri doonaa. Kuna soo dhawaada sheeko cusub oo lagu magacaabo Fiir Qaloocan. Sheekadan waxaa qoray Nuurudiin Faarax, waxaana turjumay Cabdisalaan Hareeri. Kusoo dhawaada qaybta koowaad. Haweenka Ilaahay wuxuu ka abuuray fiir qalloocan, cid kasta oo isku daydo inay toosisana way jebisaa. Waa mahmaah Soomaaliyeed. Waxa keliya ee uu samayn karay waxay ahayd in uu la taliyo, laakiinse wuxuu go'aansaday inuu habaaro. Wuxuu fadhiistay dhulka, meel wasaq leh ayuu isdhigay. Miisaankiisu kama badnayn 60 kiilo. Wuxuu faraha si adag ugu hayaa tusbax. Marka si aad ah loo eego, waxaa loo malaynayay inuu tusbaxa taageero ka doonayo. Gacmihiisa horay ayuu soo fidiyey isaga oo kadalooba oo aan salka dhulka u oolin. Kabo ma uusan xirnayn. Wuxuu ahaa nin oday ah oo da'diisu ay weyn tahay, 80 jir ama xitaa 90 jir iska dheh. Waxaa dhici kartay oo suurtagal ahayd inuu intaasba ka weynaa amaba sidoo kale uu ka yaraa. Waqtigii uu dhashay cidna dan iyo muraad kama aysan geli jirin, waayo waqtiga uu dhasho ilmaha yar cidna dan kama aysan lahayn maalinta uu dhasho. Ilmaha markay dhashaan xitaa waxay noqon karaan sanad jir maalinta ugu dambeyso haddii uu dhasho sanadka. Guga ayaa mudnaanta iska lahaa. 3da bilood ee guga ayaa dadka iyo xoolahaba wax weyn uga dhignaa. Aroosyada waxaa la qaban jiray guga, dagaalada waxaa la geli jiray guga, culimada waxaa laga ducaysan jiray guga, dagaalada qabaa'ilada waxaa la bilaabi jiray amaba colaadda la dhammayn jiray guga. Sidaas darteed guga ayaa u ahaa mid ay wax walba ugu xiran yihiin. Wuxuu ka dhignaa xilli farxadeed. Wuxuu ahaa mid ay xooluhu ay helaan daaqsin wanaagsan ama naq fiican. Waa xilliga xoolaha caanaha badan laga maalo oo dadka qaarkoodna aad ugu ladnaadaan. Gugu waa xilliga aad loogu nimcaysto. Ninkii odayga ahaa ee waayeelka ahaa waa uu soo hinqaday si uu u jalleeco qofka xaggiisa usoo socoto. Wuxuuse noqday wiilkii uu awowgu ahaa oo ay Ceebla walaalaha ahaayeen. Markaasuu u sheegay, Ceebla way baxsatay ama nin ayaa la tegay, warkaasna lama hubo. Ninkii dhallinyarada ahaana dhulka ayuu fadhiistay, wuxuuna gacmaha ku salaaxayay bowdadiisii qaawaneed. Kadibna wuxuu gacantiisa ku salaaxay timihiisii jilicsanaa ee madoobaa oo ay toxobtu ka buuxday, muddana aan la maydhin. Wuxuu jiray ilaa 16 sano, laakiin isaga oo ahaa wiilka keliya ee qoyskaas oo aabbihii iyo hooyadiiba beri hore ay geeriyoodeen. Shaqadii adkayd ee ku dhacday waxay ka dhigtay mid ka weyn da'dii uu jiray. Wuxuu xirnaa maro calal ah oo uu ku asturayay jirkiisa ee aan helin wax uu isaga ilaaliyo qorraxda ama qodaxda uu ku dhex lugeeyo marka uu geela raacayo. Way tagtay, taas waan hubnaa, ayuu yidhi. Waxaa sidaas yidhi wiilkii yaraa. Ninkii odayga ahaana juuq ma uusan dhihin. Malaha wuxuu ka baaraandegayay hadalka wiilkan uu u sheegay. Wiilkii yaraana isaga oo murugaysan ayuu dhulka eegayay. Odaygu tusbaxa ayuu rogayay, wuxuuna ka koobnaa 99 xabadood, taas oo ka dhigan magacyada Ilaahay. Jirkiisu odaygu wuxuu ahaa lafo isu suran. Raggii ay ifka saaxiibada ku ahaayeen waxay beri hore u noqdeen Ilaahay. Dadka deegaankuna waxayba la yaabanaayeen sida uu isii nool yahay iyo sida uu usii jiri doono. Marka lala sheekaysto, wuxuu si aad iyo aad u faahfaahsan uga sheekayn jiray taariikhdii sayidka iyo dagaaladii dhex maray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo dagaalyahanadii Ingiriiska. Wuxuuna uga sheekayn jiray sidii uu dagaalkaas dhex maray sayidka oo keliya iyo Ingiriiskii. Sayidka ayaa sidaas yeelay, sayidka ayaa sidaas sameeyey, sayidka ayaa Koofi dilay, sayidka ayaa la xaajooday qabiilkaas oo ku kacsanaa, sayidka ayaa markii dambena dabar gooyey kuwii ku kacsanaa. Odaygu wuxuu dusha ka akhrin karay dhammaan gabayadii sayidka. Arrintaasna waxay ahayd keliya tan soo noolayn jirtay iyo didiilada noloshiisii hore, laakiin wixii aan taas ka ahayn dareen uma helin. Wuxuu ahaa mid aan waxba kala jeclayn, waxbana kala necbayn. Waxaa daayay qabkiisii xitaa inta uusan geeriyoonin wiilkiisii keliya ahaa ee uu dhalay, oo isaguna ahaa Ceebla iyo wiilkan yar aabbahood. Qabkiisiina wuxuu ku beddeshay aamusnaan ama afgaabni, laakiin hadda ma sii aamusnaan karo. Waa nin waayeel ah, mas-uuliyaddiisuna waxay tahay inuu tala bixiyo oo uu ka tusaale qaato waayadii aysan dadkan kale dhalanin, oo uu ka hadlo xilli roobaadka soo socdo.
oo uu ka hadlo waxa ay dadka kale samaynayaan iyo waxa aysan samaynaynin, oo uu ku wacdiyo cibaadada Ilaahay oo uu ninkan waayeelka ah sannado hore u go'ay. Inkastoo aysan cidna dan ka lahayn waxay isaga la tahay ninkan odayga ah, dadka badankooda waxyaabo kala duwan ayuu u sheegayay, dadka dhexdhexaadka ah iyo kuwa dhalinta yarba. Qoladan dambe uma aysan dhuuxi jirin, waa dhallinyaradee, sida ay kuwa hore u dhuuxi jireen hadalkiisa. Laga yaabee inay u wacnayd dhiigga dhallinyarada ee ku jiray ee markaas ka dhigay qaar xoog leh oo aan danaynin wax uu sheegayo. Sida lama filaanka ahayd oo ay Ceebla ku tagtay ayaa dhinacyo badan niyad jab kaga riday, isaga oo aan ogeyn sababta ay taas ku dhacday. Wuxuu soo joogay haween ay isku fil ahaayeen oo intay reerahoodii ka carareen rag ay guursanayeen raacay. In badan ayuu arrimahaas oo kale u soo joogay. Isaga laftiisa ayaana taasoo kale sameeyey. Waa odaygaane, haddii si kaloo loo dhigana xaaskiisa ayaaba sidaas lagu keenay. Laakiin dhibaatada hadda jirto waxay tahay waa isaga oo aan haysanin cid u kaalmaysa ama daryeesha. Ceebla wuxuu u jeclaa si uusan u jeclayn cid kale. Waa markii uu awood u lahaa inuu wax jeclaado. Wuxuu ka jeclaa labadiisa indhood, wuxuuna odhan jiray, "Ilaahayow, Ceebla ha iga qaadin." Wuxuuna sidaasi ugu tiraabay dhowr jeer oo hore, isaga oo si kastaba u sheegay. Arrintaasi dhab ayay ka ahayd. Walaalkeed dan iyo muraad kama uusan lahayn, laakiinse wuxuu isdhihi jiray, waa nin raga, waana garan doonaa waxa uu yahay awowga marka uu weynaado. Ninkii waayeelka ahaa intuu dibnaha qaniinay ayuu fiigay. Waa markii loo sheegay inay Ceebla baxdee. Waa gariiray. Inkastoo uu kuleel jiray, jirkiis wuxuu dareemayay qabow, wuxuuna faraha ku adkeeyey tusbixiisii isaga oo leh alxamdulilaahi, subxaana Allah, istakfirullah, oo uu markaas ku ducaysanayay, waana ku celcelinayay. Cimrigiisa oo dhan sidaas ayuu u ducaysanayay, waxaana laga yaabaa inuu sidaasoo kale ugu celceliyey in ka badan 100 bilyan oo jeer. Laakiin maanta carabka ayay ka saarnaayeen oo codkiisa iyo neeftiisa uun ayaa laga garanayay. Tan iyo intii uu maqlay inay Ceebla baxdana wuxuu ka fikirayay inuu u duceeyo iyo inuu habaaro. Mar kale ayuu haddana iska tusbixsaday. Tusbixii ayaa ka go'ay oo ka baxay farihiisii awoodda darnaa, kadibna ciiddii kululeyd ku daatay. Wiilkii yaraa ayaa istaagay si uu tusbaxa ugu soo ururiyo, laakiinse ninkii waayeelka ahaa ayaa madax ruxay isaga oo aamusan, wuxuuna u holladay inuu ku yidhaahdo, "Orod iska tag." Ninkii odayga ahaa wuxuu bilaabay inuu si dabacsan u yidhaahdo, "Haahey, qorshahaaga Allah kaa kala daadiyo, Ceeblay." Ceeblo ayuu habaarayaa, waa gabadhii uu awowgu ahaaye. Wuxuu yidhi, "Ilaahu kaa dhig mid garac iyo wicilo badan dhasha oo Ilaahay ifka kugu cadaab." Wiilkii intuu cararay ayuu laba nin oo da'doodu ay weyn tahay uga warramay xaaladda awowgii. Markii ay labada nin yimaadeenna waxay arkeen isaga oo dhulka yaalla oo jiifa, waxaana suurtagal ahayd inuu geeriyooday amaba uu noolaaba. Shaki la'aan wuxuu ahaa nin aad u weyn oo cimriyey, oo labaduba waxay ahaayeen suurtagal inuu dhintay iyo inuu nool yahay. Aqalku wuxuu ahaa aqal la mid ah aqalada halkaas ku yaallay, wax uu kaga duwanaa ma jirin haba yaraatee. Tirada dadka ku noolaa degmadaas waxay ahayd dad aad u yar marka la eego deegaan ahaanna wuxuu ahaa mid leh astaamo gaar ah. Astaamahaas gaarka ahna mid keliya ama hal xabo way ka badnaayeen. Xilliga habeenkii aqaladu waxay u ekaayeen guryaha quraanjada, laakiinse ka waaweyn. Aqaladu waxay ka samaysnaayeen caws iyo darmooyin. Waxaa si isku hayo udbo tiirar u ahaa. Guri kasta wuxuu lahaa albaab 4 mitir sare u ahaa. Waxayna ahaayeen aqallo hadba meeshii la rabo loo rari karaayo oo inta owr la saaro la qaadi karaayo. Waxay ahaayeen aqallo hadba meel loola guuri karaayay oo aan la mid ahayn aqalada dhoobada ama dhagaxa ka samaysan ee magaalooyinka ku yaalla. Nolosha dadkaasi waxay ku xirnayd tan xoolahooda, xoolahoodana iyadana waxay ku xirnayd si hadba daaqa cusub uu yahay, haddii uu yar yahay iyo haddii uu badan yahaba. Laakiin miyaa loo qiil samayn karaa amaba la odhan karaa in jiritaanka noloshooda si toosan ama si dadbanba uu ugu xirnaa hadba daaqa cusub sida uu yahay? Haayo, noloshoodu waxay ku xirnayd hadba sida daaqa noloshu uu yahay. Ceebla waxay ka mid ahayd jeeskaas ama reerka halkaas degan, waxayna la socotay tan iyo markii ay dhalatay. Aabbaheed iyo hooyadeed waxay geeriyoodeen iyada oo aad u yar. Run ahaantiina waxba kama aysan sii xusuusnayn, waxaana mar kasta ka mas'uul ahaa oo hayay awowgeed oo isaga laftiisa tiisa u liitay, inkastoo uusan sidaas ugu xumayn marka loo eego awooddiisa.
Oo mar kasta si fiican ayay isku fahmi jireen, waxaana loo hayay qadarin weyn. Wuxuuna ahaa nin hadalkiisa la dhagaysan jiray oo la qiimayn jiray. Ceebla marka haween ahaan loo eego waxay ahayd gabar dheer, balse arrintaasi ma ahayn wax iyada uun ku kooban marka deegaanka loo eego. Waxay ahayd 6 fuud, waxayna noqon lahayd gabar aad u qurux badan haddii aysan ahaan lahayn mid jirkeedu uu isku dheelitirnayn. Magaceeda ma qori karaynin, mana aysan akhri karaynin. Qur-aanka oo keliya ayay taqaanay oo salaada ku dukan jirtay. Qur-aankana way xafiday inta badan, waxayna arrimaha jira iyo dadkaba uga fikiri jirtay si iyada u gaar ah. Laakiinse iyada waxay mar walba qadarin jirtay dadka da'da ah iyo kuwa meytida ah ee geeriyooday. Aabbaheed iyo hooyadeed way uga qiimo badnaayeen cid kasta oo kale, marka laga reebo awowgeed oo isagu mas'uul ka ahaa korinteeda. Ceebla marar badan ayay nolosheeda ka niyad jabtay, dadkana marar intaas ka badan ayay ka niyad jabtay. Laakiin mararkaas ma aysan ahayn qaar aad u darnaa, oo xaaladaha jiray ayaa ahaa qaar aan sidaasba u sii weyneyn, waase marka loo eego sida ay iyadu u arkaysay. Ceebla in wax loo diidaa kuma aysan ahayn wax weyn, haddana haddii wax loo oggolaado oo jawaab fiican la siiyana kuma aysan farxi jirin. Laakiinse waxay ka fikiri jirtay waxyaabo fara badan oo aan weligood kusoo dhicin haweenka nolosheeda oo kale kasoo jeeda. Ceebla waxay in muddo ahba ka fikiri jirtay inay reerkan isaga tagto, laakiin kama aysan warhaynin inay taas tahay mid ay hawagedis kasoo dhiganayso oo ay magaalada yaro gaarayso iyo inay si aan soo noqosho lahayn u ambabaxayso. Balse go'aan ayay qaadatay oo ah inay baxdo oo ay reerkan ka dhuumato. Awowgeed way jeclayd, laakiin waxaa laga yaabaa in calool nugeylka ay u haysay oo ay u damqan jirtay iyo jacaylka ay isaga qaldanaayeen. Si kastaba ha ahaatee, marka ay awowgeed ka fikirto ayaa wadnuhu u damqan jiray oo isla markiiba ay kusoo dhici jirtay inaysan ka tegin. Dhibaatooyinka waxaa abuura dadka, ayay Ceebla istiri, iyada oo dermadeedii aqal Soomaaliga dhex taallay ku jiifta. Malaha waxaa wanaagsan inaan u joogo si aan awowgay u daryeelo oo aan u arko isaga oo si aan dhibaato lahayn u geeriyooday, lana aasay si aan weliba dhibaato lahayn. Haddana waxay istiri, laakiinse waxaan ka fikiraa cid kale oo aniga aan tayda ka fikirin. Maya, maya, isaga ayaa i siiyey ninka gaboobay oo geela ka qaatay. Waxay taabatay dermadii ay xalay oo dhan ku jiiftay, waxayna ahayd isla dermadaasi tii ay kula sheekaysan jirtay qaar badan oo ka mid ahaa raggii gayaankeeda ahaa, iyada oo meeshu ay madow tahay ama mugdi. Wuxuuna ahaa isla aqal Soomaaligan laftiisa amaba meel kale ha ku yaallo. Waxay ku qosashay waxa ay ragga qaarkood ay ku yidhaahdeen, qaar kalena way ka heli jirtay in ay la sheekaysato. Laakiin raggaasoo dhan lama aysan mid ahayn odaygan Jimcaale ah ee gaboobay, ninkaas oo ahaa kan waayuhu uu u gacan geliyey. Waxay ahayd shalay subaxii markii uu awowgeed u yimid ninkan oo uu ka yeelay dantii uu u socday. Wuxuu ahaa nin weyn oo 48 jir ah oo iyadaba dhali kara. Laba ka mid ah wiilasha uu dhalay odaygan soo doontay Ceebla ayaa xilliyo badan la sheekaysan jiray oo shukaansi ugu imaan jiray xilliyo kala duwan. Laakiin labada wiil midka yar ayaa aad ula dhacsanaa. Laakiin sababta uu jacaylkiisa ugu soo bandhigin amaba inuu guursado ugu soo bandhigi waayey ay ahayd in walaalkiisa ka weyn oo aan weli guursan. Arrintaasna waxay ahayd arrin uu Ceebla si toos ah ugu sheegin, laakiinse uu la wadaagay saaxiibadiisa, iyadana sidaas kusoo gaartay. Oo ilaan hadallada xanta ah si degdeg ah ayay dadka u dhex qaadaane, oo haweenku warar badan ayay helaan, been badanna way sheegaan. Laakiin Ceebla waxaasi waxba kama rumaysan jirin. Waxay ku oran jireen way dhaga adag tahay. Markay kelimadaasi marar badan ku yidhaahdeen ayay sidaasi noqotay. Marka siyaabaha qaar loo eegana way ahayd mid dhaga adag. Markay indhaha isku qabataba waxa uu soo baxayay iyada oo Jimcaale la jiifta, wayna ka yaxyaxday. Waxayna ahayd arrin ay aad uga xumaan jirtay. Waxay iskula hadashaa qof walbaa isaga oo keligiis ah ayuu calooshii hooyadiis ka soo dhacay. Qof kastaana waa inuu keligii dhibaatooyinkiisa xalliyaa. Sidoo kalena qof kastaa wuxuu dhimanayaa isaga oo keligiis ah oo aysan cidna u helin. Qof kastana waa la aasayaa oo dhulka hoostiisa ayaa lagaga tegayaa. Leer qabow oo dibacsan ayaa albaabka hadba kasoo gelaysay oo markaas lagu raaxaysan karayay. Waxay istiri waa mid ku raaligelinaysa dabaysha sidaasoo kale u dhacaysa. Dhab ahaantii waxaa albaab u ahaa maro kasoo laalaada xagga sare ee albaabka dalaalin si ay u qariso gudaha aqalka dadka ku jira. Ceebla intay istaagtay ayay go'eedii boorka ka tuntay. Wuxuu ahaa go' aad u weyn oo.
Oo jirkeeda oo dhan ay ku duubi jirtay. Werwer aad u badan ayaa hayay. Kama aysan werwersanayn nafteeda, laakiinse waxay ka werwersanayd awowgeed. Fikraddaasina ma ahayn mid maskaxdeeda ka baxaysa, xitaa haddii ay garbaha luxdo oo ay isdiidsiiso. Ma aysan ahayn dadka noocaas ah. Waxay ahayd gabar haddana 18 jir ah, mas-uul ah oo 19 jir madaxa lasii gelaysay. Sidii caadiga ah ma aysan ahayn qof niyad jilicsan, weligeedna cidna uma aysan joojin waxa ay rabto inay samayso, iyada oo sababtu tahay cid kale inuu ficilkeeda waxyeelo u geysan doono. Laakiinse xaaladdu markaan way ka duwanayd sidaasi, waxayna ahayd mid iyada uun saameynaysay oo iyada uun ku koobnayd. Uma aysan adkaysan karaynin inay sugto Jimcaale si ay u guursato. Waxayna u joogtay oo ay isweydiinaysay inay iyadu gasho xaaladdaas oo aan u fiicnayn, ama ay cid kasta niyadjab ku riddo, gaar ahaan awowgeed. Haddii ay sii joogto, waxay ku fikiraysay inay mar walba niyadjabkaasi kusii jiri doonto. Haddiise ay iska tagto, maxaa dhici doona? Arrin ayaa maskaxdeeda kusoo dhacday. Laakiinse xaggee tegi doontaa? Yayse u tegi doontaa? Yayse sii raaci doontaa? Waxaa barbarkeeda jiiftay gabar ay isku fil yihiin, laakiinse waxayba mooday inay naftuba dhaaftay ama ay dhimatay. Ceebla ayaa sare joogsatay. Gacanteeda bidix ayaa kabaabiyoonaysay. Go'eeda dacalkiisa ama qayb ka mid ah wuxuu hoos yaalay jilibka gabadhan saaxiibteed ah ee la jiifta. Ceebla waxay isku dayday inay kasoo jiidato iyada oo aan saaxiibadeed ka kicin. Waxay soo muuqatay inay toostay. Ceebla ayaa in muddo ah nuunuucsiga ama jiijiidowga joojisay, laakiin saaxiibteed ayaa go'ii Ceebla qayb kale oo ka mid ah hoosta gashatay. Ceeblana waxay go'aansatay in wax kasta oo ka dhalanayaba ay go'eeda kasoo jiidato oo ay kasoo hoos baxsato. Waa Ilaahay mahadiye, go'eedii ayay soo wada baxsatay. Saaxiibadeedna waxay u sii huruday sidii qof aanba la taaban oo aan la arbushin oo kale. Weli habeenkii saacado badan ayaa harsan. Ceebla waxay aad uga murugaysneyd oo xanuun badan ku hayay saacadaha badan ee weli habeenkii uga harsan ee sugayay sidii inay soo gaadayaan oo kale. Laakiinse waxay u soo baxday hawadii diiraneyd si ay uga fikirto xaaladaha socdo ama u qiimayso. Waxaa galay dareen ah inaysan haweenba noqonin, laakiinse waxay isweydiisay haddii ay nin noqon lahayd xaaladdeedu sidaan miyay dhaami lahayd? Waxay nafteeda u sheegtay oo ay iskula hadashay, bal aan ka baaraandego waxa aan samaynayo. Waxa uu soo baxday inay baxdo si ay ugu xorowdo inay noqoto xaaskii Jimcaale, weliba si aysan jeclaysanaynin. Si ay uga baxsato waxyaabaha aysan jeclaysan, waa inay furfurto xarigga dabarka ah oo ay bulshadu ku xiran tahay oo ay xor lafaheeda ugu noqoto. Ceebla waxay ka fikirtay arrimahaasoo dhan iyo weliba qaar kale. Laakiinse gabadhu maxay gabar ku tahay? Ma inay ninka ragga ah saraysiisaa, mise inay carruur uun u dhasho? Ma inay howlaha dumarka uun ay qabataayaa? Taas waa hawsha guriga uun ee maxay kale? Arrimahaasi ayay isweydiisay. Run ahaantii gabadhu ninka ma maaranto, laakiin taas raggu ma garowsan yihiin. Ninku gabar ayuu u baahan yahay, gabadhuna nin ayay u baahan tahay. Laakiinse isku mid ma aha baahiyahooda. Ninku wuxuu u baahan yahay gabar uu khiyaameeyo oo uu been u sheego lana seexdo, sidaas ayayna ilmo ugu dhashaan. Isaga oo itaal yar oo il xun ayaa marka uu socod bartaba uu isla markiiba quursadaa hooyadii oo uusan waxba ka soo qaadin. Wuxuu noqdaa mid hooyadii ka mayruxsaday ama ka weynaaday, culaysna ku ah ilaa inta uu ka madax bannaanaanayo ee uu helayo waxbarashadiisa aasaasiga ah sida hadalka, cunidda, socodka, isaga oo ay hooyadii daryeelayso. Marka uu carruurnimada gaaraana wuxuu hadba dhinac ugu dhaqaaqaa isaga oo aan daalaynin, sidii inuu yahay dabool dheri karaya saaran. Markay da'daas yihiin way cadho badan yihiin, waana in meel lagu xiro. Markuu xoogaa la ekaado ayuu hadal bartaa oo socod bartaa, wuxuuna marka ugu horreyso uu u hadlaa sida ay hooyadii u hadasho. Wuxuu u qoslaa hooyadii, laakiin Jimcaale ma ahan midkii ku habboonaa. Waxayna si degdeg ah nafteeda ugu tiri, waxaa hubaal ah inaan isaga guursanaynin. Laakiinse yay ka baxsataa? Meeshayse ka baxsataa? Taas waxay ahayd su'aasha runta ah oo u baahnayd in laga jawaabo, balse niyadda way ka ogsoonayd waxa ay ka baxsanayso. Baxsashadeedu waxay ahayd mid xorriyad uga dhignayd. Baxsashadeedu waxay uga dhignayd inay helayso nolol cusub. Baxsashadeedu waxay uga dhignayd inay ka fogaanayso nolosha miyiga oo ahayd mid adag. Baxsashadeedu waxay uga dhignayd inay hubaal ahaan xoreynayso jirkeeda iyo maskaxdeeda. Waxayna wax kasta uga baahi badnayd inay duusho oo kale, sidii diiq iska furfuray xarig ay lugihiisu gidaarka ama derbiga ugu xirxirnaayeen oo kale. Waxay doonaysay inay ka baxsato nolosha miyiga Oo xilliyada kala duwan ku xiran, xilliyadaas oo qofka reer miyiga ah qayb weyn ku leh inuu noolaado iyo inuu dhintaba. Waxayna doonaysay inay ka baxsato muranada ka dhasha biyo la'aanta, taas oo ka dhigan inuu xilligaasi yahay mid aan wanaagsanayn. Waxay doonaysay inay ka baxsato howlaha ay haweenku qabtaan, mana aysan ahayn inay doonaysay inay waxba qaban oo meel uun ay iska fadhido, kamana aysan ahayn inay khayr mas'uul tahay ee laakiin hawsha dumarka ayaa waxay tahay inay awrta ama dameeraha ay raraan ama rarka ka dejiyaan marka halkii loo socday lasoo gaaro, noloshuna ay tahay midaan isbeddelba lahayn. Inay gabdhuhu ay ariga raacaan, wiilashuna ay geela raacaan ayaa soo daashatay oo aysan maqliba karaynin. Marka iyada la eego, howlahaas oo dhan ayaa wax ku biiriya kaalinta ay ku jiraan dumarka, oo ay u arkaysay inay ragga ka hooseeyaan oo aysan itaalba lahayn. Laakiinse waxay mar walba nafteeda kula fiqi jirtay inuu geelu yahay mid howl badan oo wiilasha keliya ay maarey karaan. Sidaas ayay mar walba nafteeda kula faqi jirtay, waxayna karaahiyeysan jirtay kala faquuqidda sidaas ah, fikradda ah inay wiilashu kor u qaadaan sumcadda reerka oo ay sii waariyaan magaca qoyska. Xitaa migta nacaska ayaa waxay u dhigantaa labo haween ah. Wiil kasta waxaa loo qoondeeyaa 20 iyo ka badan oo geel ah. Hase ahaatee, gabadhu waxay tahay inay iska sugto ilaa inta uu nasiibkeedu soo baxayo oo ay kaalin cusub nolosha ka gelayso, taas oo ah midda ay guurka ku helayso. Hal geel ah ayaa loogu xudun xiraa wiilasha markay ay dhashaan, taas oo uu wiilku yeelanayo. Waxayna is tiri malaha Ilaahay ayaa kala fadilay ragga iyo dumarka. Laakiin Ceebla wax jawaab ah uma aysan helin su'aalihii ay iska weydiinaysay, sidii ay u baxsan lahayd iyo halkii ay u baxsan lahayd, ciddii ay u tegi lahayd iyo goortii ay baxsan lahaydba. Iyada waxaa isugu mid ahaa inay xorowdo oo ay xorowdo iyo inay baxsato. Waxay si isweydiinaysaa sidii ay u baxsan lahayd iyo halkii ay u baxsan lahayd. Habeenkii oo dhan waxay ka fikiraysay habka ugu sahlan oo ay u baxsan karayso, iyada oo aysan ogaanin awowgeed iyo walaalkeed iyo cid kale toona. Waxay habeenkii hore ogaatay in saygeedii mustaqbalka uu tegay degmo u dhow oo uu berri soo noqonayo. Laakiinse sidee ku baxsataa? Arrintaasi si aad ah ayay uga fikirtay, laakiin meelna way u saari weyday. Habkii ay ku baxsan lahayd uma aysan kala caddayn, laakiin fikraduhu waxay maskaxdeeda ugu soo dhacayeen sida uu roobka guga ugu dhibco doogga xilliga waaberiga. Arrimihii ayaa soo kala caddaaday, xaaladihiina waxay noqdeen qaar aysan ka didin. Way ogsoonayd waxa ay doonayso inay samayso, waxayna nafteeda u sheegtay inay kaligeed baxsato oo ay sii raacdo safarrada tegaya. Waa safarro u ambabixi doono Beledweyne